Dib uu laabto, wuxuu u tegey Alfansihii ka talin jiray Khashtaala ee berigii horena saaciday ee Mahdigii la riday, Maxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar, ninkii meesha kala qaaday. Waxay yidhaahdeen, meeshii nalaga qaad, dee mar dambaan rabnaa inaad nala duusho. Saas miya ahaa? Bal 3 casho isuga, buu yidhi. 3 casho ha lay sugo. Saddexdii cashe uu u joojiyey ayuu boqorkii Qashtaale haystay nin buu soo diray. Qoladii kan inqilaabtay buu u tegey, uu nin u diray. Wuxuu yidhi, halkan waxaa ila jooga Sulaymaan ibnu Alxakam oo raba inaan la soo duulo, waxoogaana dee ballanqaadana waan ka hayaa. Maxaan kaga hadhi karaa ee idinku ay siinaysaan haddaad rabtaan inaanan la soo duulin? Waxaa la yidhi, wax allaaliya waxa qalcad muslimiintu leedahay waqooyiga ku yaalla qaado, ha soo duulin, nimankaa ha soo raaci. Boqorkii Qashtaale waxaanu filayn baa u soo baxay. Waxyaabihii la kala dooransiiyey waxaa ka mid ahaa markaa qalcadaha waqooyiga ku yaalla waaweyn ee xusuntii muslimiintu lahayd in isaga la siiyo, duulimaadka ninkanna uu ka hadho. Wuu aqbalay markaas Sulaymaan ibn Alxakam, duulimaadkiisii buu iska daayey, isna wuxuu qaatay qalacaadkii waqooyiga ku yaallay. Muddadaasi kooban ee waxaasoo dhamme dhaceen aan ka warramaya waa 3 sannadood gudahood, waa 400 ilaa 403dii. 3 sannadood gudahood baa waxaasoo mashaakili dadka ku dhaceen. Sulaymaan ibn Alxakamkii haddana barbarkiibuu dib u kiciyey, meeshii ma joogin, waa soo noqdeen. Qurtabuu soo galay, magaaladii buu fasahaadiyey, kufsi dumar, dad la laayo, wax walba wuu sameeyey. Ninkii Almustaciin billaahi la odhan jiray la baxay. Hishaam ibnu Alxakamkiina meeshii buu ka eriyey, meeshiina dib buu qabsaday. Waxaasoo dagaali waxay dhex marayeen waa laba nin oo walaala ah, qolabana qolo eryanisay. Muddo aan badnayn ayaa fitankaasi soconayeen. Wakhti yar kadib ayaa qoladii Barbariyiintee ninkan waday baa waxay dhaheen, horta heedhaa, maxaynu ninkan u wadnaa? Maynuba meesha qabsanno intaynu wadno ninkan Umawiga ee Sulaymaan ibnulxakamka, maynu Sulaymaankaba ka takhallusno, inagu qabsanno. Iyana meeshii bay ninkan ka qaadeen, waxaaba qabsaday meeshii gebigeediiba nimankii Barbariyiinta ahaa. Caliy ibnu Xamuud nin la odhan jiray waa Qurtabo qabsaday, walaalkii Qaasimna Ishbiiliyuu u dhiibtay, dabeetana meeshii bay qabsadeen. Caamiriyiintii oo Almurtada Billah ninkii la odhan jiray la socdaa soo noqday, dagaala badan baa dhacay. Kullu haada maxaanu tilmaamayaa? Waxaanu socdaa uun waxoogaa yar inaan tilmaamo. Dawaama ayay gashay dowladda islaamiga ee meesha joogtay. Marka ay taariikhdu maraysay 422kii meelahaasi ee warkii loo adkaysan kari waayey, maalinbaa meel mid qabsaday ee dhibtii tiro badatay, ayaa qaadigii magaalada Qurtuba loo yimi. Waxaa la yidhi, sida tan loo adkaysan maayo, maxaa la yeelaa? Wadaadadii waa shireen, dabeetana waxaa la yidhi, khilaafada baan ridna. Abalxasam ibnu Jahwar qaadigii la odhan jiro, nin cibaado badan cilmi badanna ahaa, ayaa madax laga dhigtay. Waxaa la riday khilaafadii ama dowladdii meesha ka talinaysay markii burburkeedii tiro batay. Dabeetana waxaa la iclaamiyey Majlisu Shura, majlis la yidhaahdaa inuu ka talinayo Qurtuba magaalada loo yaqaano, khilaafadiina inay dhacday. Dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd Andalus ka jirtay waxaa lagu kala diray shirkaasi uu qabtay Abulxasam Ibnuljahwar, caalimkaasi la odhan jiray, iyo culammadii la socotay. Waxaana la goostay in Majlisu Shura uu ka taliyo waddankii. Laakiin waddanku wuxuu iska noqday waddan dhibaato tiro badan ay ka jirto, qabaa'il u kala googo'an, waayo waddanka waxaa deganaa dad Caraba. Carabta deganee tirada badani gaar ahaan laba qabiil bay u badnaayeen: Carab reer Mudar ah Oo ah Carabtii Xijaas ka timi iyo Yeman, iyo Carabta Qaysiyiinta loo yaqaano oo reer Shaam ahaa. Waxaa kaloo joogay Barbarka oo qabaa'il aad u tiro badana. Waxaa kaloo joogay qabaa'il ama dad loo yaqaano Asaqaaliba. Saqaalibadu, culamaai taariikh dadkan ay saqaalibada ku sheegaan waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa saqaalibada. Kuwa ay yidhaahdaan saqaalibada galbeedka oo waa Boolandiyiinta iyo Jek iyo Solofakiyiinta iyo kuwaasi, ee kuwa loo yaqaano saqaalibati sharq oo waa Ruusiya alkibaar iyo Ukrainiyiinta ama Ruusiya siqaar oo Balorosiyiinta ah iyo wax la mida, iyo saqaalibada junuubka oo ah Yurubta koonfureed kuwa jooga. Dadkan intooda badani waxay ahayn dad waddanka Jarmalku intuu duulo oo caruurtoodiiyo wuxuuda soo qabqabsado iyo addoonnimo loo iibin jiray, dabeetana mujtamac dhan sidii mamaaligtii Atraakta ama Masar oo kale qabsatay, dad noocaasay noqdeen. Marka waa qabaa'il tiro badan oo iyaguna waddanka degan. Markii ay dhacday in dowladdii khilaafada ahayd ay baaba'do, loo soo guuro majliskaasi shuurada ee culammadaas sameeyeen, waxaa dhacday inaanay iyaguna xukumin magaalada intan ay magaalada joogaan mooyaane waddanka intiisa kale aanay xukum xooggan ku haynin. Sidaa daraaddeed waddankii wuu kala googo'ay. Waxaa soo baxay 22 dowladood oo cusub. Andalus meel yar bay ahayd. Andalus waxaa lagu tilmaamaa inay ilaa 600,000 meelahaasi in ku dhadhow 600,000 oo kilomitir isku wareega inay tahay. Yacni waddankii Soomaaliya 627 buu ahaa. Soomaaliya in la eg dhul ahaan marka la eego, Soomaaliya oo 22 dowladood noqoto qiyaas. Reer waliba intii yarayda uu haystay intuu goostay ayuu dowlad iclaansaday. Marka hore toddoba qabiilo waaweyn bay u kala googo'een. Banu Cabaad niman la yidhaahdo oo Ishbiiliya iyo agagaarkeeda qabsaday, niman Banu Ziri la yidhaahdo oo Qarnaata iyo agagaarkeeda qabsaday, Banu Jahwar oo ah qaadigaynu ka warramaynay oo isagu Qurtuba iyo manaatiqda ku xeeran qabsaday, Banil Aftas niman la yidhaahdo Berberiyiina oo iyaguna qabsaday Batlios magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhadhow, Bani Dhanuun nimanka la yidhaahdo oo qabsaday Tulaytila, Toledo magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhow, Bani Caamir nimanka la yidhaahdo oo iyagu qabsaday Balansiya ama Valensiya meeshan la yidhaahdo, Banu Huud oo iyana qabsaday Sarqasta ama Saragoza magaalada la yidhaahdo iyo inta u dhow. Waa Sbaintan yaree arkaysaan iyo Bortuqiiskan intan oo 22 dowladood loo qaybiyey, Bortuqiiska iyo Sbain oo laysku daray, oo weliba qaybta sare oo dhan Leon iyo maxaa la yidhahdaa Qishtaala iyo qaybtan Barcelona, Aragon dowladdii la odhan jiray, intaasina dowlado kaloo Christian ay ka samaysan yihiin. Intii ka hoosaysay ee muslimiintu haysteen ayaa waxaa loo kala qaybiyey 22 dowladood. Taasi waxaa soo baxday markaasi qabiil wal ama reer yaroo waliba intuu meel qabsaday ayuu dowlad ku sheegay. Meel yaroo kastoo dowlad lagu sheegay waxaa loo samaystay nin madaxweyne ah oo amiirulmu'miniin sheegta. Waa magaalo wuxuu haystaa, waana laqabka la yidhahda amiirulmu'miniin buu haystaa. Ciidan buu leeyey, wasiiruu leeyey, lacag buu daabacday gaara oo rasmigii madaxtooyadiisa uu ku yaallo, safiiruu leeyahay uu dirto. Nin waliba dowlad wixii ay sheegan jirto o dhan ayuu sheegtay. Dabeetana waxay noqdeen dowlado yaryar oo 22 ah, oo 22kuba ay col yihiin, oo mid waliba walaalkiisa ugu dhow ee muslimka inuu iska eegayo, si uu walaalkiisan u dhowo muslimka ugu xoogaystana dowladaha gaaleed ee markaasi ka xoog waaweyn mid ka mida uu dabada saaray amase uu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keensatay in gabayaagii la odhan jiray Alxasan ibnu Rashiiq, siduu Imaam Dahabi siyarkiisa jiska 17aad safxadda 144aad uu ku soo naqlinayo, inuu gabayaa gabyo uu yidhaahdo: mima yuzahidunii fii ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi, alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi. Yacni gabayaagaasi muslimkaabaa wuxuu leeyahy waxyaabaha aan uga tegayba Andalus waxaa ka mida buu leeyahy. Dhulka Andalus waxaan uga tegey magacyadan tirada badan leh, Muctasim iyo Muctadid.
Almuctasim billah, Almuctadim billah, Almurtadi billah, Almu'ayid billah, mid waliba laqabkii madaxtooyadu lahaan jirtay buu la baxay.